Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha soo dhawaadayeed, soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idin leh soo wada dhawaada, aad u soo dhawaada. Waa boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba, oo idinla bal soo dhawaada. Maanta waxaan falanqaynaynaa Kiswahili. Runtaan idiin sheega aniga mugta. Arrinta labaad, Xasan Sheekh Maxamuud xariif maaha wallaahi, xayraankana wax kama yaqaan ba. Sheergareeya, sheergareeya. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud abtigay halkaanaan ka salaamaa, horena waanu aqaanay, hadda niman barahaya maaha raggaan, laakiin waa ku qaldameen. Waxaa la yidhi wasiirka waxbarashada Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Kiswahiliga waa in jaamacadaha lagu dhigaa, la bartaa. Sax, fartaa u taagaa, taas waa sax. Xaqiiqa waa sababtaan kuu sheega. Adiga inaad la yaaban taha lagula yaaba, laga yaabaa ood is leedahay Sawaaxiligan annaga xaggee naga soo geli karaa? Already is affected. Sawaaxiligu affected buu nagu noqday. Xaafad dhan, degmo dhan oo Nairobi ka mid ah ayaa Soomaalidu 36 years degan yihiin, 36 sannadood. Already they are citizens for Kenyan citizens. Marka qof walba oo Soomaaliya meeshuu doono Soomaaliya ha ka jooga, he have to be in Nairobi. Maxaa qaldan? Kiswahili, habari yako? Bulsho marka la geli rabo, firi, bulsho marka la geli rabo waxaa laga gadaa, waxaa laga galaa at the language. They can understand what you tell them. Brainwash aa ku samayn kartaa when you teach them your language. Dad waxaa jira dadkan dalkan South Africa ku nool oo Khoisan la yidhaah, loo baxsaday color. Luqadda Hollandiiskaa la baray. How the Holland and South Africa, how far it is, how many kilometers, thousands kilometers inta laga imaaday waxaa la baray luqadda Afrikaaniska. Qabiilkoodiina waa la bedelay, waxaa loo bedelay color. He is not gonna say you "I am Kosana", maku dhahayo color, "I am a color" ayuu taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed 36 sano ka hor ayaa waxaa la bedelay nationalitygoodii oo laga dhigay Kenyan citizens. 36 years, ama qaxooti ku noolow ama ganacsi ku habo ama baamundo ku ahow, magaalada Nairobi ayaa degan tahay. Hadda Afrikaan luqadda Sawaaxiliga in lagu baro waxba maaha, is nothing. Waan wada naqaanaa luqadda Sawaaxiliga. Habari yako, habari zenu, mzuri mzuri, kabisa. Waan wada naqaanaa. Qof Soomaaliya oo luqadda Kenyaatiga aqoonin maa jira? Ma jiro. At least uu carigiisii iyo beertiisii iyo xoolihiisii joogo, he never come out. Laakiin qof walba oo Soomaaliya oo reer magaala Sawaaxiliga wuu yaqaanaa. 36 sano ka hor baa luqadeenna laynaga bedelay. ID-ga iyo baasboorka Kenyatigaynu haysanaa. Xalay waxaan maqlaynay madax badan oo dalka Soomaaliya ah oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku, ra'iisul wasaare ku-xigeen kusii xigeenkiisa in lagala noqonayo baasboorka. Waa Kenyaati, baasboorka Kenya wata. Ha, aniga KD, aniga waxaan qaatay baalka ID-ga Kenya, kibanda. Qof walba oo Soomaaliya waa haystaa. Nationalitygeenni baa la bedelay. Nationality Soomaaliga waa diidannahay inaan qaadano, kii Kenyaatigana waa lacagaan ku baxayna, waa qaadaynaa. Marka luqad iyo nationality intaba waa laynaga bedelay. In iskuullada laynoogu dhigo wax weyn maaha, is nothing. Iskuullada in laynoogu dhigo iyo jaamacadaha in laynoogu dhigo is right.
Af Carabiga luqadda labaad ee Soomaalidu ku hadasho waa la yidhaha. No, maaha. Qof Soomaaliya af Carabi ku hadlaya miya aragtay? Miyaad aragtay? Dee anigu waagaan iskuulka dhiganayay, luqadda Carabiga galaaskaa ka bixi jirayba, galaaskaa ka bixi jiray. Ah, out. Marka luqadda Sawaaxiliga waxaa la inoo baray no school, straight, toos calaaduul tooskii baa lainoo baray. Maanta in iskuulka lagu dhigo, there is no problem, because waa layna tirtirayaa, waa layna dhaqayaa, luqaddaa laynaga bedelayaa, Sawaaxili baa laynaga dhigayaa. That's all. Madaxweynaha iyo governmentiga, wasiirada waa soo wada qaateen, way soo qaateen. Ummadda dhexdeedii baa loo sheegay, shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha u sheegay, soo maha? Waan tirmaynaa. Marka annaga maxaan u tirmi weyn? Waaba tiranayba, waa ba'nay, waa ba'noo hoognay. Luqadda Soomaaliga hislaag waa sii dhimanaysaa, wax dhimanaya waaye, meydkeedaa laga tallaabsanaya. Dhaafa, ha indhaha ka daawada. Jinsigeenni baa la soo galay. 18 years baad ku qaangaaraysaa, 15 baad ku qaangaaraysaa baa la soo galay. Halkaasaan taaganahay. Nationalityga, dhalashada qofka maalintuu dhasho 18 sannadood ayuu ID ku qaadanayaa, ama wax ku guursan karaa, ama guriga kaga tegi karaa, ama wuxuu doono ku qabsan karaa, wuxuu doono samayn karaa. Diinta Islaamkuu diidi karaa, waa qaadan karaa. Waxaasoo dhan baarlamaankeenna ansixiyey. Adiga maanta waxaad la yaaban tahay. Marka luqadda Kenya waa in la barto. In la barto maahane, mar horaan barannay, long time. Cari ay dhihi kara luqadda Sawaaxiliga ma hayo, ma aqaan. Yaa i dhihi kara oo Soomaaliya? May dhihi kartaa? Ima dhihi kartid. Inaa ka muranta maaha. You have to take it, sababtoo ah xayawaan baynu nahay. We don't have a land, we don't have a country, we don't have a government, we don't have a language, we don't have a nationality. We are nothing. Maxaynu nahay? Let us go there in Kenya. Let us be with the Kenya. Ha, waa wax cad waay, waa meeshaan u soconno. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliga waa iska xanaaqe. Why? Think marka hore. Who are you? Who are you? Maxaa tahay adiga? You are nothing. Waxba ma tihid. Qof Soomaaliya tahay, jaahilaa tahay. Qof Soomaaliya tahay, wixii la rabaa lagugu shubanaya. Qof Soomaaliya tahay, qabyaalada kaa buuxda. Qof Soomaaliya tahay, maamul goboleeda ka soo jeeda. Qof Soomaaliya tahay, calan baa leedahay. You are divided, waad qaybsan tahayba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa saxan tahay. Kuwad digsiga ku kaxee, naclaa bartood ku yaalle, ku kaxee digsiga. Ha gey Kenya, ka mid dhig, ku dar. Maxaa haray? So nin walbaba wuxuu u ordayo gooni goosad maaha, waddan kalena socdaa maaha. Luqadda sii baro before you go. Before you go back of Ethiopia, you have to learn Amharic. Before you go to be with a Kenyan, to join with a Kenyan, you have to learn the Swahili. Kukuyadana barta de, Kukuyadaaba noo fiicnaydba, heesanaan gaari lahayn. Marka aniga waxaa idiin sheegaa, Soomaaliyay, 36, 37 sano ka hor ayaa nationalitygeeniina bedelmay, luqadeenniina bedelantay. There is nothing, we go back. Sidii colorkaan noqoynaa mar dhow. South Africa hawsan waxay ahaayeen nimanka waddanka iskale, maantana waa color. Luqadda ay ku hadlaan mataqaanaa? Waa luqad Netherland laga keenay, far from Africa ayay ku hadlaan, oo la yidhahdo Afrikaans. What's your luqadaadu maxay tahay haddaad tiraahdo Afrikaans, uu ku leeyahay. It's not luqadiisii maaha, luqadiisii maaha. Luqadiis waa Khoisan, laakiin wuxuu aaminsan yahay brainwash lagu sameeyey, loo sheegay luqadaada Afrikaans waaye, he come from Norway, Netherlands. Wuu qaatay. Inaguna Kenyaatiga Sawaaxiligaas ka qaadanayna. What is the problem? That's the language. Teeni way dhaqantay, waa la tirtiray. Nobody is going to be stick, is expired. Laga bilaabo saacadaas anu Sawaaxiliga waaba naqaaniba. Laba kaloo 2 sanoon Kenya joogaan ku bartay. Mzuri, mzuri, habari yako? Ah, waxaynu nidhahnaa luqadeena labaad Carabiga waay maaha. Luqadda labaad Sawaaxiliga waay. Ta saddexaad Axmaari waay. Halkaasaan istaagayna. Xasanow, midda Axmaarigana noo keenna bar. Imise milyan oo Soomaaliya Etoobiya joogta? Imise milyan oo Soomaaliya Kenya joogta? Xasan Sheekh Maxamuud, iskuulka noogu dhig isarayd, bar. Share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, meldheer gaarsiiya, sababtoo ah waa joogi weyne, waa layna ceshan waaye. Soo joog ninkii diidana soo seexaa laga helaa. Luqadiisa ninkii diidana luqad shisheeye baraa laga helaa. Ha, waa lidi bara.
Haddaadba Kenya jeceshihiin, Etoobiya jeceshihiin oo aad u go'go'aysaan oo laydinka celcelinayo, you have to learn the language. Luqadaha barta. Tallaayo tallaay, halkaa inoo taagta baas. Xasan Sheekh Maxamuud xariif maaha, wallaahi xariif maaha. Niyow Xasan Sheekh Maxamuudow, abtiyow, xariif ma tihid. Aniga Holland waa ku ogaa, 1991 kiiaan ku aqaan. Xariif ma tihid wallahi. Sababtaan kuu sheegaya, war nimankii shalay toole dhagaxa kula sitay ee quraaradaha kula jabsaayey ee bannaanka kula taagnaa ee laamiyada Muqdisho kula taagnaa ee jilbaha dhulka loogu xoqayey ee cabaadayey ee aad adigu la socoteen, la cabaadayseen, la cabanaysay, markay Villa Soomaaliya ku geeyeen, in adeerow, maxay tahay bahdilaadan aad bahdilayso? Xariif ma tihid wallahi. Xayraankana wax kama taqaanid. Xalay waxaan maqlay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo aad u xanaaqsan oo leh dadka shaqooyinka ku haya inay annaga nacayaan, annaga inay nacaayaan, meeshaa geli lahaydeena ladinka raba. Markaan yaraa, wallaahi dabeecada ii ahayd inaan cunuga inta tumo aan dhaho haddana maha geli lahaydaa lagaa rabaa. Abtigay Sheekh Shariif waxaa la soo xasuusiyey maalinta uu cunug ahay. Xildhibaan Jeesow aan maqlaayo isaguna qaylinaya, Xasan oo adigu annagana lagu dar, intuu islaamo yaryar soo ururiyay, alla hoogayo baayay wada ooyaya, uu isaguna ooyinta ku darsu yidhi, Xasan oo islaamahan annagana lagu dartee. Nimankaa ma taqaanaan? Nimankaas is the best friends of Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi waa saaxiibadii saxda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya lagu galay. Inuusan Xasan xariif ahayna kuu sheega. Xasan xariif maaha, Xasan bagdhi waaye. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud waa bagdhi. Naga tagniyo. War nimanka sida u dhan, nimanka xalli, war nimanka dhuunta uqo, waxay kaa baryayaani waa dhown qoysmu. Nin xariifa haddaad tahay Xasanow, ood bagdhinimada inta iska dhaafta, abtiyow, wali adeero, nimanka dhuunta u qooyi. Islaamihii aad wadi jirtood soo kicin jiray joogan, wax allaala iyo wixii islaan ahayd way soo qodeen, waxba uma hadhin. Waxa u hadhay un maanta inay howtulhamag qoryaha soo qaataan. Wallahi intaasaa u hadhay abtiyow. Abtiyow, nimanka dhuunta u qoo. Xariif baa matiidi. Xayraanka miyaadan waxba ka aqoon? Niyow xayraan maad soo marina lagu dhihi maayo. Xayraannimo waad soo martay abti, xayraannimo waad soo martay. Nimankani 4 sannadood, 5 sano oo Farmaajo joogay xayraan ahaye, hadda 4 sannadood oo kale ku socdaanoo xayraannimo ah. Adigii baaba Farmaajo kaga darnaaday. Waa saaxiibadaa nimankuye, maba geratid miya? Niyo isfahan, isfahan. Nimankan waa xiiqeen, waa xabeebteen. Hadda inuu yidhaahdo Sheekh Shariif, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii isoo caaya waa noo tahay, mahadgeli laydaa layska rabaa. Xasanow abti, baasha meel dheeraa geyse, baasha ciyaartiyaa run ka dhigtee. Ar nimankaan wax sida u dhaanniyow, nimankaan saaxiibadaa waaye, nimankaad Villa Soomaaliya ku fuushay waaye, nimankaad maanta hantida ku heshay waaye, nimankaad maanta awoodda iyo hubka iyo dowladnimada aad ku heshay waaye, nimanka maanta Fiqi u hanjabayo. Warniyow, Fiqi xoongaaguu ugu hanjabayaa, Fiqi xiniiyahaagu u isticmaalayaa. Ninka lala hadlaayo oo Sheekh Shariif la hadlaayo ee uu leeyahay, warniyahow, nimanka xilka ku haya inay aniga caayaanow ma hadgeli lahaydeena la iska rabaa. Horta Fiqiyaa ka mid a, Mr Fiqi ayaa ka mid ah. Kursiga uu hayo Sheekh Shariif ku caynaya, derajada uu leeyahay Sheekh Shariif ku caynaya. Sheekh Shariif waa nin fiiri, ninka la yidhaahdo Fiqi shalay markii mucaaradka lahaa ninkuu isticmaalayey ee uu dhabarkiisa taagnaa ee uu lahaa Sheekh Shariif waa imaaday, haddaa la kala baxa, uu ku faanayay Sheekh Shariif waa. Maantana Sheekh Shariif uu caynaa. War nimayo, gudnimada iska dhaafa. Qaybtan madaxda noqotay ee dalka xukunta ee Sheekh Shariif saaxiibadiis ahaydow, ee shalay Sheekh Shariifow, hadduusan Sheekh Shariif meesha taagnayn aan hadli karin. Anigaa waxaan isku sidaan isu dhaamanimayaw. Maxaa ninka maxaa ugu diganaysiin?
Shariif awooddiisaad ku joogtaan. Sheekh Shariif awooddiisaad kuraasta ku fadhidaan. Sheekh Shariif awooddiisaad madaxtooyada ku gasheen. Sheekh Shariif baawarkiisaad meeshaa ku gaarteen. Warba beenaan sheegaynaa mise run? Maanta inaad ku abaaldhacdaan oo aad caydaan oo aad xil ku haysaan inaad caydaan, berri haddaad xilka ka degtaan, Sheekh Shariif ninkii aad dhabarkiisa taagneedeen awoodda lahaa waaye, intee ka gelaysiin? Wallaahi inuu maanta yidhaahdo berri meeshaa geli lahaydeena la iska rabaa. Sheekh Shariif wallaahi dagara u leeyahay, waa la isticmaalay, sharafkiisii karaamadiisii aa lagu tuftay, burush xaar lahaa la mariyey, maanta waa lagu abaaldhacay. Idaacadda inta loo soo istaago allacayna. War adiga Sheekh Shariif ka hor haa ahaydeen? Su'aal waa gaalka dil gartiisana sii. Sheekh Shariif ka hor maxaa ahaydeen idinku nimankaanow? Niman iska ooya, annagoo nabad iyo nolol aan ku is istaagno, beerka aan kala baxno, dhulka aan ku jiidno, iyagoo ordaaya xiniyaha Sheekh Shariif aanu gelinay baa tihiin. Ha wallaahi dowladdii nabad iyo nolol inay dhacdo Sheekh Shariifa kow ah, no laba, no two, no three, Sheekh Shariifa kow ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhuusila oo hadlila aw Sheekh Shariif buush xaar la soo marsaday. Sheekh Shariifaa la isticmaalay. Maanta Sheekh Shariifkii inaad ku tumataan oo aad caydaan abaal ma lihidiin, mukulaalaad tihiin, wallaahi wallaahi mukulaalaad tihiin. Inaad caydaan fiqiyow oo markuu hadlaba aad ka daba hadasho oo aad la googoosato, maxaa ku gaartay? Kursiguu ku geeyey iyo xasaanaduu kuu dhiibay iyo inuu Villa Soomaaliya ku fariisiyey Sheekh Shariif aa ku gaarteen. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Sheekh Shariif hadduusan ahayn nabad iyo nolol maba dhacdeenba. Haddana isaa idin rida, wallaahi isaa idin rida, oo bilaahi isaa idin rida, oo tallaahi isaa kuraasta idinka daadinayo. Wax la hubo waayo taas. Yaa la waa la doogiye. War yaan la dacaroon kuwa Villa Soomaaliya ku jiro. War odayga saana loo dhaamo, odayga saan ha loo dhaamo, odayga Sheekh Shariif saan ha loo dhaamo. Wallaahi waa hadaliyey, wallaahi waa la qiirooday, Ilaahay baan ku dhaartay. Wallaahi khudbadiisii xalay dadku ciyaar ciyaaray moodaayeen, waa ku maasaayeen. Wallaahi waa la qiirooday oo bilaahi oo tallaahi Sheekh Shariif waan la qiirooday. Kuwa kuraasta ku fadhiya inay aniga i caayaan uu yidhi, wallaahi waa run. Kanaa ka mid ah eygaan eygu dhalaa ka mid ah. Ma caddaanaa la kulmi jirtay? Nacallaa ku dhalay. Sheekh Shariif awooddiisaad ninkaa caddaankaa kula taagan tahay, meeshuu ku geeyaa joogtaa. Wallaahi waan la qiirooday Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamudow, adee abtiyo xariif ma tiidno, wallaahi xariif ma tiid abtiyo. Niyow xariif noqo, odayga ka odayay, maxaa kaa qaldan? Waxaan xaabada ah ee wasaqda ah eed kuraasta ka buuxisay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sheekh Shariif baa ka mudan, waana ninka keliya kursiga kaa ridi kara, Xasanow. Puntland maaha, Jubbaland maaha, Somaliland maaha, cid kaloo buusaysa oo yuuqaysa maaha, Sheekh Shariif waay. Kulligood waxay rabaan inay isticmaalaan waa Sheekh Shariif. Adiguna waad isticmaashay shalay Sheekh Shariif. Xasanow, adaa isticmaalay, adaa madaxweyne ku ah maanta. Baawarka Sheekh Shariif baad madaxweyne ku tahay ee adiga awoodtaadaa wallaahi madaxweyne kuma tihid, bilaahi madaxweyne kuma tihid, tallaahi madaxweyne kuma tihid. Awoodda Sheekh Shariif ayaad madaxweyne ku tahay, Xasanow. Inaad maanta aad afka ka xirato ood fiqi iyo cayayaan u dirto oo tiraahdo u jawaaba, xeerka xariiftinimada iyo xeerka maxaa la yidhaahdaa macnaha shiidka kuma jirto. Xasanow, xariif noqoniyo. War waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan dacar nabad iyo dheer, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinle soo dhowaada, soo follow gareeya, share-ka iyo like-tana saara. Xasan Sheekh Maxamuudna u sheega inuusan xariif ahayn oo kuwaan maanta Sheekh Shariif caayaya ay ku fadhiyaan kuraasta ay ku fadhiyaan awoodda iyo power-ka Ilaahay baa awood iyo power leh. Sheekh Shariif ay kuraasta ku fadhiyaan, waana meeshaa gashaan, meeshaad geli lahaydeen aa laydinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.